Daawadayaal, shil gaadhi baa ka dhacay waa bartamaha magaalada Gabiley. Gaadhigaa weyn ee iskarogada ah ayaa gaadhigaa dhaynaha ah oo khudaar siday ayaa dabada ka galay. Darawalkii u caafimaad qaba, laakiin kirishbigii ayaa dhaawac culus soo gaadhay, waxaana lagula orday cisbitaalka magaalada Gabiley. Isu socodka gaadiidka ayaa xidhan, waayo bartanka waddada dhex marta magaalada Gabiley ee bariga galbeedka Somaliland isku xidhaysa ayay labadan gaadhi isku jeedheen. Iskarogada ayuu xagga dambe ka galay gaadhiga dhaynaha ah oo siday khudaar oo ku socday magaalada Hargeysa.